العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ee kulamo hore waxaa noogu soo hormaray xadiid Caaisha ay nabiga ka warinayso radia allahu tacaala canhu. Nabiga bay ka warinaysaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, walxadiidu fi saxiixi Muslim. Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yajtahidu fi ramadaana maa laa yajtahidu fi gayrihi, wa fi alcashri alawaakhiri minhu maa laa yajtahidu fi gayrihi. Caaisha waxay leedahay nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama kaana wuu dadaal badnaa, aad buu ugu dadaali jiray daacada. Caadatan nabigu sala allahu aleyh wasalama kaana kathiira alcibaada, cibaadadiisu aad bay u badnayd, waajibaadka keliya maaha, bal ilmustaxabaat, biriga iyo khayrka buu aad ugu dadaali jiray. Soonkiisu waa badnaa, qiyaamu leylkiisu waa badnaa, deeqdiisa iyo waabixintiisu waa badnayd. Khayrkao dhan buu nabigu aada ugu dadaali jiray caadatan. Cid ka dadaal badani nebiga ma jirin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ilaa soonkiisa ay yidhaahdaan nabiga ma doonaysid isagoo sooman inaad aragtid, ilaa waad arkaysaa isagoo sooman. Mararka qaarkood nabigu soonka buu isku daba xirayaa, waa soonka sunnada baan ka hadlaynaa, ilaa la yidhaahdo maba afurayaba. Marmarka qaarkoodna waa afuri jiray maalmo isxigxiga, ilaa la is yidhaahdo maba soomayaba. Almuhim, nabigu sala allahu aleyh wasalam kaana yasuumu wayuftir wayaquumu wayanaam, waana soomi jiray, waana afuri jiray, waa seexan jiray hamiinkii, waana tukan jiray. Aad bay cibaadadiisu u badneed caadatan. Laakiin markii Ramadaan soo galo, Ramadaan wuxuu bixin jiray dadaal ka dheeraada dadaalkii bilaha kale iyo awqaadda kale uu bixiyo. Saa darteeda bay leedahay kaana yajtahidu fii ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrihi, yacni waa bilaha kale iyo awqaadda kale ah. Fii nafsi lwaqti, Ramadaan naftiisa haddii 10-ka dambe la gaadho, nabigu aad buu u sii dadaali jiray intuu Ramadaanka qaybihiisii hore uu dadaali jiray in ka badan. Culammada waxay ku fasiraan 10-ka inta hore, 10-ka dambe mooye inta hore nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam waana tukan jiray oo qiyaamu ramadaanka waa tukan jiray, waana seexa jiray. Laakiin Ramadaan haddii uu soo galo, waxaan dhihi lahaa 10-ka dambe hadduu soo galo, ma seexan jirin, jiif waa ka tegi jiray nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama. Sidaa darteed axaadiid baa noo iman doonta arrintaa ka hadlayso. Saas bay marka u leedahay kaana yajtahidu fii ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrihi. Ramadaanka nebigu dadaal wuxuu bixin jiray dheeraada oo ka dheeraada dadaalka bilaha kale iyo awqaadda kale. Waa 10-ka dambe markii la gaarana, wa fi lcashri alawaakhiri minhu maa laa yajtahidu fii gayrihi. 10-ka dambe oo Ramadaan markii la gaarana nebigu wuxuu bixin jiray dadaal aad uga badan kii Ramadaan intiisa kale uu bixiyey. Haddaba waxyaalaha nebigu aada ugu dadaali jiray waxaa ka mid ahaa qiyaamu Ramadaan, Ramadaanka qiyaamkiisa. Qiyaamku waxaa weeyaan waa salaad la tukanayo oo istaaggeeda la dheeraynayo, qur-aanka lagu akhrinayo, aada loo dheeraynayo. Waa qiyaamuleylkii. Qiyaamuleylkii awqaadda kaleoo caadiga la tukan jiray ayaa hadda dadaal dheeraada lagu sii bixinayaa Ramadaanka, sababta ay tahay fadli gooniya bay sii leedahay bisha Ramadaan dhexdeeda. Waliajli dalika xadiid Abu Hurayra radia allahu tacaala uu warinayo oo fii saxiixi Muslim ayuu wuxuu leeyahay Abu Hurayra: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yuraqibu fii qiyaami Ramadaan min gayri an ya'murahum bicaziima.
Nabiga Ilaahi sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa kii aada ugu booriya dadka ama saxaabada nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Wixii saxaabada nabiga loo yirina muslimiintao dhan baa loo yiri. Wasiyada iyo dardaarankaay muslimiintao dhan buu u yaalaa ilaa qiyaamu saaca intii xadiidku gaaro. Marka nabigu wuxuu leeyahay Abu Hureyra, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu caleyhi wasalam kii dadka aada ugu booriya, u jeclaysiiya fii qiyaami Ramadaan, Ramadaanka qiyaamkiisa. Yani waa waxa fadliyaho ku jira, laakiin min gayri an ya'murahum bicaziima, isagoo aan amrin si casiimaha oo go-aana oo waajib ah, amra wujuub isagoon amrin ayuu aada ugu boorinayay. Sababtay tahay nabigu sala allahu caleyh waalihi wasalama aada buu u naxariis badnaa. Shay asalkiisa uu iska mustaxab yahay in ummadda marka lagu farad yeelo nabigu aad buu uga cabsan jiray. Waliajli dalika nabigu sala allahu caleyhi waalihi wasalama hamiin hamiinada ka mid ah ayuu masaajidka nabigu ku tukaday qiyaamu ramadaankaas. Majmuuca min asaxaaba ayaa aragtay, markaasay la tukadeen. Markii waaguu barya baa la isu sheegay. Hamiinkii labaad baa lasoo batay oo nabiga lala tukaday. Hamiinkii saddexaad baa lasoo batay oo nabiga lala tukaday. Hamiinkii afaraad baa masaajidka lasoo buuxiyey. Marka ilaa warkii magaaladu aada u galay uu ku faafay. Nabigu markuu arkay marka inay aada u soo bateen oo masaajidka soo buuxiyeen, hamiinka uma uuna soo bixin sala allahu calayhi waalihi wasalama. Markaabuu nabigu ku yiri markuu salaaddii subax tujiyey: "Wixii aad xala samayseen igama qarsoonayn, waan ogaa, laakiin waxaan ka baqay in la idinku farad yeelo ee guryihiina ku tukada." Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu caleyh waalihi wasalam. Marka nabigu aad buu ugu boorin jiray dadka qiyaamu ramadaanka, bisha Ramadaan qiyaamkeeda oo loo yaqaano taraawiixda, oo taraawiixda nafteeda. Marka nabigu waa ku booriyey dadka muslimiinta, laakiin si casiime ah oo go-aan ah oo waajibnimo ah uma uunan amrinin. Hadallada nabiga sala allahu alay wasalam oo dadka aada ugu jeclaysiinayay qiyaam ramadaanka waxaa ka mid ahaa: "Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi." Qofkii Ramadaan istaaga oo salaadu istaaga qiyaamu Ramadaan isagoo Alle rumaysan subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo aakharaba iyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibiyey iimaankooda, shareecada islaamka ay waajibisay oo dhan wada rumaysan, waayo qofaan mu'min ahayn cibaado iyo daaco midna lagama aqbalo, haddana rumaysan fadliga iyo thawaabka iyo ajarka badan ee camalkaas uu ku yimid oo ku soo arooray ama qur-aanka xaggiisa ama sunnada nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Labadooduba waa waxyun min Allah, waxyi Ilaahay xagga ka yimi waaye. Isagoo rumaysan haddana muxtasib ah oo camalkaas uu samaynayo Ilaahay ajar kaga filanayo iyo thawaab iyo rido iyo janno, haddana caradii Ilaahay iyo cuquubadiisiiba uga badbaado dalbaya, sida bi hadihi niya haddii uu u sameeyo, nabigu wuxuu yihi: "Gufira lahu maa taqadama min danbihi." Wixiisii hormaray oo dunuub ahaa ayaa loo dhaafi kulligeed. Idan marka waxaa weeyaan qiyaamu Ramadaan aad buu runtii u muhim yahay. Hamiinada kale oon Ramadaanka ahayn naftiisa qiyaamka waa la iska rabaa, oo nabiga sala allahu caleyh waaalih wasalam waxaa ka soo aroortay salaada la tukadaahi bacda alfariida salaada ugu fadliga badani waa qiyaamu lleyl. Nabiguna waa tukan jiray, saxaabadiina waa tukan jireen, waana da'bu saalixiin, dadka saalixiinta caadadooda iyo dabeecadooda weeye inay qiyaamu leyl ay maaragtay muxuuha tukadaan, walaa siyama ahlulqur'aan, dadka ahlu qur-aanka ah ee qur-aanka iyagu yaqaana inay qur-aankii ku tukadaan, ila waa salaad la dheeraynayo oo istaageeda la taagnaanayo muddo dheer, qur-aankii lagu akhrinayo. Markaa qur-aanka lagu akhrinayo, qur-aankii lagu tadaburayo, lagu macaansanayo, ayayna aada usii dhadhan badan tahay. Marka kheyra Ramadaan way jirtayo, waa mashruuc, laakiin Ramadaanka bay aada usii adag tahay, oy aada usii fadli badan tahay, aada u ajar badan tahay. Sidaa darteed qofka muslimka inuuna fursadaasi iska dayicin ee waxa weeyaan uu aada ugu dadaalo qiyaamu ramadaanka, uu aada iyo aada ugu dadaalo.
Kolley hadda waayahan dadka un azma iska haysata, guryihii la wada fadhiyo, masaajidii xidhan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyadoo masaajidii naloo furay inuu Ramadaan noo soo galo, oo azmadan iyo dhibaatadan hadda dadka haysata cumuuman in Ilaahay subxaana watacaala uu ka rafaco. Ilaahay baan ka rajaynaynaa subxaana watacaala. Dadkii muslimiinta ahaa oo uu asiibayna uu ku dhacayna Ilaahay uu ka caafiyo, kuwii u dhintana Ilahay uu shahaado uga dhigo, kuwa caafimaadka qabana Ilaahay subxaanahu watacaala uu caafiyo ka siiyo oo Rabbi uu ka ilaaliyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.